Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aan taxanaha uga soo qaadanaynay buugga caanka ah ee uu qoray, Allaha u naxariistee, Cabdishakuur Mire Aadam oo ah Kobacii Islaamiyiinta Soomaaliya. Qisadu waxay noo maraysay burburkii kiniisadii ku taalay magaalada Muqdisho ay u geysteen kooxaha Islaamiyiintu sanadkii 1994-kii. Halkaas ayaynu kasii wadi doonaa. Al-Itixaad iyo gudaha Itoobiya waa aamusnaantii Itoobiya iyo eegistii Al-Itixaad. Markay si guud dowladdii Soomaaliyeed uga baxday saaxadda hogaaminta dalka bilowgii sanadkii 1991-kii, ayaa dad badan oo kasoo jeeday kililka shanaad ee Soomaalidu degto Itoobiya, waa Soomaali Galbeede, waxay dib ugu soo laabteen deegaanadaas. Muddo dheer ayay dadkaasi qaxooti ku ahaayeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Xeryaha qaxootiga ee dadkaasi ku noolaayeen ayaa, sida ay qabaan dadka qaarkii, waxay ka mid ahaayeen goobaha muhiimka ah ee uu ka hana qaaday baraaruga diinta, goobaha muhiimka ah ee uu ka hana qaaday baraaruga diinta ee saameeyey bulshada, gaar ahaan dadka qaxootiga ahaa. Dib ugu laabashadoodii Soomaali Galbeed waxay ku beegantay burburkii dowladdii Itoobiya ee uu madaxda ka ahaa Mingistu Xayle Maryam. Taas ayaa sababtay in culimaa udiin badan oo xambaarsan fekerka salafiyada iyo ikhwaanku gaadhaan dhulkii ay markii hore ka yimaadeen. Waxay culimmadu sideen oo fidinayeen afkaarta waa waxa loogu yeedho Islaam siyaasi. Culimmadaasi ayaa dareensanaa in ay xaq u leeyihiin in ay dadkooda ku jiheeyaan fahamka baraaruga Islaamka si loo gaadho dowlad islaami ah oo culimmadu hogaamiyaan. Culimmada ugu badan ee gaadhay dhulka Soomaali Galbeed ayaa badankoodu ahaa kuwa ka soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo xeryihii qaxootiga ee gobolka Hiiraan, inkasta oo ay gobollada dalka Soomaaliya intiisa kalena ka soo laabteen. Al-Itixaadka Soomaali Galbeed waxa uu ahaa urur siyaasi ah oo isu arkeeyey in uu daw u leeyahay ka howlgalka dhulka Soomaali Galbeed. Abriil sanadkii 1991-kii magaalada Goday ayaa lagu aasaasay garabka Al-Itixaad ee Soomaali Galbeed, waxaana buddhigayaal u ahaa sagaal xubnood oo kala ahaa: 1, Cabdalla Cumar Nuur; 2, Mustafa Carab Xiirey; 3, Yuusuf Sayid Cali Dhuux; 4, Cabdalla Sheekh Axmed Macalin Qaasim; 5, Dayib Maxamuud Cabdi; 6, Cabdalla Bedey Macalin Maxamed; 7, Xuseen Axmed Daahir; 8, Cabdulqaadir Sheekh Cabdulle; 9, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Iraad. Muhiimadda aasaaska guud ee Al-Itixaad Soomaali Galbeed ayaa waxaa la isku waafaqay inaan marnaba la aqbalin guuldarrada iyo dayaca shacabkooda haysta, waxaana durba lagu dhawaaqay u samaynta ururka nidaam iyo maamul u gaar ah oo hawsha wada, golo shuuro, axdi iyo qorshe yoolkiisu ahaa in la helo xoog dhallinyaro ah oo ka mid noqda ururka ayaa la sameeyey. Bishii May sanadkii 1991-kii waxaa magaalada Qabri Dahare lagu qabtay kulan muhiim u ahaa Al-Itixaad Soomaali Galbeed, waxaana kulamadii goobtaas ka socday hormood u ahaa 14 xubnood oo si weyn loo yaqaanay, waxaanay kala ahaayeen: 1, Cabdilaahi Macalin Maxamed Aadam Badey; 2, Cabdalla Sheekh Axmed Macalin Qaasim; 3, Cabdalla Cumar Nuur; 4, Yuusuf Sayid Cali Dhuux; 5, Xuseen Maxamed Khaliif; 6, Cabdisalaan Cismaan Cabdisalaam; 7, Dayib Maxamuud Cabdi; 8, Cabdulqaadir Sheekh Cabdulle; 9, Maxamed Mahdi; 10, Suldaan Cumar Aadam; 11, Cabdiraxmaan Ciise; 12, Maxamed Cabdi Adeec; 13, Yuusuf Shilaabo; 14, Amiir Cali Kaar. Shirkii Qabri Dahare ee Al-Itixaad waxaa si mug leh laysugu afkartay in la sameeyo garab hubaysan oo uu yeesho ururku, waxaana madax looga dhigay Colonel Cabdilqaadir Sheekh Cabdulle, iyada oo ku-xigeenkiisa loo magacaabay Colonel Cabdilaahi Maxamed Iraad. Abbaanduule dhinaca ciidanka ah waxaa loo magacaabay oo loo gartay in uu noqdo Colonel Mustafa Carab. Garabkan hubaysan ee ururka waxaa lagu lamaaniyey mucaskarka Daariq Binu Ziyaad ee Hallooya. Kulankaas intii uu socday waxyaabihii laysku raacay waxaa ka mid ahaa in la dardargeliya dacwadda iyo baraaruga Islaamka ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd deegaanada Soomaali Galbeed, sida Sheekh Yuusuf Siyaad Cali Dhuux uu ku qoray buuggiisa Nidaal Soomaal Al Gharbi, boggiisa 232. Sanadkii 1991-kii oo ku beegan 1412 taariikhda tirsiga Hijriyada, Al-Itixaad Soomaali Galbeed wuxuu ogolaansho ka helay dowladda Itoobiya, waxayna markaa xafiisyo siyaasadeed ku yeesheen Addis Ababa iyo dhammaan magaalooyinka Soomaalidu degto. Tigreega xukunka qabsaday ayaa wakhtigaas iska dhigayay kuwo ogol in dadku u madax bannaanaadaan siyaasadda deegaanadooda, maadaama ay ka soo baxeen dagaal ay wakhti dheer ku jireen, aadna ay u itaal darnaayeen Ciidan ahaan, dabacsanaanta jabhaddii EPRDF ee dalka qabsatay ayaa xilligaas u muujisay qowmiyadihii kale ee dalka deganaa qorshe lagu hoosaasinayo dadyowga kale si ay Tigreegu u helaan wakhti ay isku ballaadhiyaan, dhidibadana ugu aasaan xukunkooda. Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxaa madax u noqday Sheekh Cabdulaahi Badey, waxaana loo oggolaaday dhaqdhaqaaqaas in ay ka hadlaan idaacadda dowladda ee Radio Addis Ababa oo afkaartooda ka gudbiyaan. Waxyaabihii kale ee sida hoose loogu oggolaaday waxaa ka mid ahaa in ay fidin karaan diinta Islaamka iyada oon wax is-hortaag ah lagu samaynayn, inkasta oo hadaf iyo aragtiba la wadaagaan xarakada guud ee Al-Itixaadka Soomaaliya, dhanka siyaasadda iyo ciidamadana ay isaga xidhnaayeen. Al-Itixaad Soomaali Galbeed si gaar ah ay isugu xil saareen fidinta dacwadda iyo jihaadka, iyaga oo yoolkooda durugsani ahaa ka xoraynta muslimiinta dhulkooda masiixiyiinta xukunka haysta ee kasoo faafay dhulka taagga ah ee buuraleyda Abasiiniya dhammaadkii qarnigii 19aad, kadib markii boqorkii Itoobiya ee la odhan jiray Miniligii Labaad uu qabsaday Herar bishii January sanadkii 1887kii, kolkii uu ka adkaaday amiirkii muslimiinta ee xilligaas, Cabdalla bin Maxamed, oo madax u ahaa dowladdii Islaamka ahayd ee ka talinaysay Harar. Dhaqdhaqaaqa galaangalka firfircoon iyo muuqashada siyaasadeed ee Al-Itixaad waxay walaac ku abuurtay oo aad u dhibsaday kooxaha dariiqooyinka diimeed ee ka jiray dhulka Soomaalidu degto ee ay ka talisay dowladda Itoobiya. Dad xogogaal ahi waxa ay sheegaan in uu jiray heshiis ay kolkii hore wada gaadheen kooxo diimeed kala duwan oo deegaankaas ku wada noolaa, kuwaas oo ku ballamay in ay wada dhistaan xisbi mideeya dhammaan kooxaha diimaha ee ka jira dhulka Soomaalida ee Itoobiya maamusho. Balse Al-Itixaad waxaa ku adkaatay ama ay la ahaatay in aanay siyaasadda kula bahoobi karin dhaqdhaqaaqyada diimeed ee deegaankaas ka jiray, kuwaas oo markii dambe gaar u samaystay urur diimeed siyaasi ah oo la baxay Tadaamun al Islaami fi Soomaali Algharbi. Ururkaasi waxaa ku midoobay kooxaha dariiqooyinka diimeed iyo xubno ka tirsanaa Al-Islaax. Guddoomiyaha ururka cusub waxaa noqday Sheekh Axmed Xuseen Cadde, iyada oo ku-xigeenkuna ahaa Doctor Ciise Sheekh Axmed. 14kii bishii Agost sanadkii 1991kii ayaa Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay aasaaseen mucaskarka ama xerada tababar ee loo yaqaanay Daariq Binu Ziyaad ee ku taalay Halooya oo u dhaxaysa Goday iyo Qabri Dahare. Mucaskarkaas ayaa noqday halka ay ka soo baxaan dagaalyahanada Islaamiyiinta. Dufcaddii ugu horreysay ee tababar ku qaadata mucaskarka ayaa dhammaa 30 dagaalyahan oo loo tababaray sida kamaandowska. Markaa kadib, xerada tababarka ee Daariq Binu Ziyaad ee ku taalay deegaanka Halooya waxay noqotay goob soo saarta ciidamada mujaahidiinta. Al-Itixaadka guud ee Soomaaliya ayaa bilowgii burburkii qaranka isku dubariday xarumo lagu tababaro dagaalyahanada ururka si loo dardargeliyo kaalinta jihaadka. Sidaas daraaddeed ayaa labadaba, Al-Itixaadka Soomaaliya iyo kan Soomaali Galbeed, oo bilowgii ahaa hal urur oo leh hoggaan midaysan, waxaa howlahooda xagga hore kaga soo jiray soo noolaynta jihaadka. Mar hadday sidaa tahay, waxaa lagama maarmaan ahayd in la diyaariyo xoog jihaadka u dabran iyo xarumo lagu carbiyo oo ay ka qaataan aqoonta iyo xirfadda jihaadka. Xoghayihii guddida fulinta Al-Itixaad, Axmed Cali Axmed, ayaa booqday Addis Ababa mar uu ka soo laabtay safar uu ku tegay Suudaan oo uu kula socodsiinayay hoggaanka dalka Suudaan xaaladda markaas Soomaaliya ku sugnayd iyo halka ay marayeen howlgalladii Al-Itixaad al Islaami, gaar ahaan dagaaladii Al-Itixaad iyo SSDF ku dhex maray gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Axmed Cali Axmed oo safarkiisa Suudaan uu ku weheliyey qunsulka safaaradda Suudaan ku leedahay magaalada Addis Ababa, Cusmaan Cabdalla Babakar, wuxuu ka warhayey kulan baryahaas uga socday Diridhaba xubnaha ugu muhiimsan Al-Itixaad Soomaali Galbeed. Waxyaabaha ugu weyn ee kulankoodaasi ku saabsanaa waxaa ka mid ahaa in ay ka madax bannaanaadaan Al-Itixaadka Soomaaliya iyo in la dardargeliyo xoraynta dhulka Soomaalidu degto ee ay maamusho dowladda Itoobiya. Wakhtiyadii dambe waxaa isa soo tareeyey rabitaanka Al-Itixaad al Islaami ee Soomaali Galbeed ku doonayeen in ay gooni isu taagaan oo iskood uga madax bannaanaadaan dhaqdhaqaaqa guud ee Al-Itixaadka Soomaaliya. Kulan gaar ah oo ay la yeesheen Al-Itixaadka Soomaali Galbeed xogayihii guddida fulinta ee Al-Itixaadka guud ee Soomaaliya, Axmed Cali Axmed, ayay ugu sheegeen rabitaankooda ah in ay doonayaan in ay gooni isaga taagaan Al-Itixaad si ay xidhiidho madax bannaan ula yeeshaan waddamo iyo hay-ado gaar ah. Kolkuu dhegaystay soo jeedintooda ayaa wuxuu la socodsiiyey in dhowaan la filayo kulan muhiim ahi in uu uga bilowdo Jabuuti hogaanka guud ee Al-Itixaad, wuxuuna kula teliyey in ay qorshahooda kulankaas hor dhigtaan. Wuxuuna ku yidhi: "Waayo, ma dhici karto in aad gaar xidhiidh ula samaysataan cid kale. Xeerka Al-Itixaad ayaan arrimahaas idiin ogolaanayn." Sidaas ayuu ku yidhi. Ururka Al-Itixaad Al Islaami ee Soomaali Galbeed waxay u muuqanayeen kuwa ku qancay soo jeedinta xoghayaha guddida fulinta, inkasta oo ayan dareemin in qusulka Suudaan ee Addis Ababa uu socdaalkiisa ku wehelinayo xogayaha Al-Itixaad. Ayaamahaas waxaa muuqatay in Suudaan ay aad u danaynaysay in ay door siyaasadeed ka ciyaarto arrimaha murugsan ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Ujeeddada qarsoon ee qunsulka Suudaan waxaa lagu tilmaamay in ay ahayd in Al-Itixaad Soomaali Galbeed heshiis siyaasadeed la galaan dowladda Itoobiya. Wafdigaas waxaa barbar socday mid kale oo Itoobiyaan ah, uuna hogaaminayay taliyaha ciidamada ee qeybta Hararge, Genaraal Samora. Qunsulkii Suudaan Cusmaan Cabdalla Baabakar wuxuu aad isugu howlay in uu Al-Itixaad Soomaali Galbeed ka dhaadhiciyo in ay isfaham buuxa la gaadhaan Itoobiya, wuxuuna uga digay Al-Itixaad in ay wakhtigan dagaal la galaan Itoobiya, isaga oo ku yidhi sidan: "Ma diyaarsanidin marka dhinac walba la idinka eego, awood uma lihidin in aad dalka xoog ku qabsataan. Joojiya dagaalka, waad ku khasaaraysaan." Sidaas ayuu qunsulkaasi lagu magacaabi jiray Cusmaan Cabdalla Baabakar u sheegay Al-Itixaad. Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay gebi ahaanba ku gacan saydheen iskudaygii qunsulka Suudaan ee ahaa in wadahadal laga dhex abuuro iyaga iyo xukuumadda Itoobiya. Diidmadaas oo dareen xoog leh ku abuurtay Itoobiyaanka, waayo Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeyey xog isdhaafsi dhinaca sirdoonka ah. Sirta qarsoon ee nuxurka dhexdhexaadinta Suudaan ay waday ayaa ahayd in Al-Itixaad Soomaali Galbeed ay oggolaadaan in kililka shanaad ee Soomaali Galbeed ka mid yahay Itoobiya, iyadoo dhanka kalena Itoobiya oggolaanayso in Al-Itixaad Soomaali Galbeed la siiyo awoodda hogaaminta maamulka iyo ciidamada booliska ee deegaanka Soomaalida. Weerarkii Itoobiya ee Al-Itixaad Al Islaami ee Soomaali Galbeed. Sida ballantu ahayd, Julaay sanadkii 1992-kii ayaa kulankii hoggaanka ee Al-Itixaad wuxuu ka dhacay magaalada Jabuuti. Al-Itixaad Soomaali Galbeed wafdi ballaadhan oo ka turjumi kara rabitaankooda iyo siyaasadda hoggaankooda ayay u soo dirsadeen shirkaasi Jabuuti. Xubnaha wafdiga Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay soo bandhigeen qorshe cad oo ay ku doonayaan in ay kaga madax bannaanaadaan Al-Itixaadka Soomaaliya. Ragga aadka u cadcaddaa oo mowqifkaas caddaystay waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam Cismaan Cabdisalaam, oo hore uga mid ahaan jiray dhallinyaradii baraaruga ee ururkii Al Ahli. Xogayaha guud ee Al-Itixaad Al Islaami Axmed Ali Axmed ayaa kasoo jeediyey kulankaas warbixin aad u dheer. Warbixintaas ayaa lagu xusay waxyaabihii xoghayuhu ku soo arkay deegaanada Soomaali Galbeed. Wuxuu kale uu xoghayuhu tale kusoo jeediyey in la joojiyo dagaalada ka socda gobollada waqooyi bari ee Al-Itixaad ku lug lahaayeen, in gacanta la siiyo dadaalka lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada dagaalamaya iyo in waxbarashada kor loo qaado. Wuxuu kaloo warbixintaasi hoosta ka xariiqday in Al-Itixaad Al Islaami u badan yihiin dhalinyaro aan khibrad durugsan lahayn. Xogayaha guud ee Al-Itixaad ayaa taladiiba ku daray in aan laga ogolaan Al-Itixaad Soomaali Galbeed qorshaha ay ku doonayaan in ay gaar uga baxaan Itixaadka guud ee Soomaaliya. Dood iyo muran dheer oo lagaga doodayay xaaladda Al-Itixaad Soomaali Galbeed kadib, waxaa lagu heshiiyey in la diro guddi soo eega deegaanada ay ka howlgalaan Al-Itixaad Soomaali Galbeed. Waxaa la magacaabay saddex xubnood oo kale ahaa Cabdilaahi Axmed Sahal oo loo yaqaanay Abuyaxya, Ugaas Axmed Bile iyo nin gaashaale sare ah oo hore uga tirsanaan jiray ciidamadii Soomaaliya. Ma ahayn wakhtigaasi mid laga doodi karayay waxyaabo hoose oo ku kala dhex jiray Al-Itixaad, waxaana ururku dhex muquuranayay mushkilado door ah oo xallintoodu sugaysay. Doodda ugu weyni waxay ahayd marxaladda dagaalka ee gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya, halkaas oo ururku dagaal kula jiray SSDF. Waxaa kaloo muuqanaysay kala qaybsanaan siyaasadeed oo ururka dhexdiisa ka jirtay. Wakhtigaas wuxuu Al-Itixaad uga dhignaa dhulgariir siyaasadeed oo dhinacyo badan ka saameeyey, cidhiidhi iyo xaalad adagna. Guddidii loo xul saaray in ay soo darsaan xaqiiqooyinka ka jiray Al-Itixaad Soomaali Galbeed ayaa ku soo noqday Jabuuti wakhti gaaban gudihii, waxayna u bandhigeen warbixintooda guddi uu hogaaminayey Sheekh Cali Warsame oo markaa ahaa hogaamiyihii guud ee Al-Itixaad. Xubnaha kale ee guddida waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Cali Xaashi. Guddidii loo xil saaray ka talo bixinta xaaladda Al-Itixaad Soomaali Galbeed waxay isku khilaafeen aragtida ku aadan waxa laga yeelaya masiirka Al-Itixaad Soomaali Galbeed. Xagga aragtida waxaa isku mowqif noqday Cabdilaahi Axmed Sahal iyo Ugaas Axmed Bile oo iyagu qabay fekerka ah in la madax bannaaneeyo Al-Itixaadka Soomaali Galbeed, halka saraakiil kale ka aragti duwanaa Iyagoo ku adkaysanayay in aan la kala furfurin Al-Itixaad.